Wow, wallahi waa aad baan maarata ugu faraxsanahay Australia inay soo baxdo, qualifier ay noqoto.
Aussie, Aussie, Aussie. Oi, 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 oi.
Go Australia!
Daawadayaal, waxaan idinkaga soo waramayaa magaalada Melbourne, xaruntan dhowaan la aasaasay ee loogu talagalay dhallinyaradana. Maanta waxaa halkan ay kusoo qabanqaabiyeen ama isugu keeneen jaaliyadda Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda si ay u wada daawadaan xulka kubadda cagta qaranka Australia oo maanta ciyaar adag oo ka tirsaneyd koobka adduunka kula ciyaarayay xulka Paraguay. Ciyaartan waxay ku dhammaatay dabcan 0-0, waxaana Australia ee usoo baxday qeybaha isreereebka. Daawadayaal, haatanna waxaan la taaganahay presidentiga xaruntan la asaasay dhowaan ee ASWYA oo maanta halkan dad badan ay isugu yimaadeen, ciyaaraha lagu daawaday. Faisal, kusoo dhawo horta Somali Pacific TV.
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Waan ku dhowahay Somali Pacific TV. Aad iyo aad aan kugu faraxsannahay inaa imaatid, aa programkan noo qabatid. Maanta waa maalin farxad leh. Australia oo halka meesha aan ku noolnahay oo dheelaysay, inkastoo 0-0 ay ku dhammaatay, laakiin Australia way make it to the went through, maasha Allah. Waxaan leenahay community kusoo dhawaada. ASWYA waxay u furan tahay dadkoo dhan. Qof walba, haddaa yar tahay, haddaa weyn tahay, waxaan leenahay meeshaan kusoo dhawaada, waa meeshiini. Waa hub cusub oo ku yaalo 55 The Mall, Heidelberg West. Everyone is welcome. Thank you so much.
My name is Senior Constable Nicole Koenig. I am a youth resource officer and I work at Heidelberg Police Station. I'm here today at the Youth Hub in the mall to watch the Socceroos and Paraguay and to say what an amazing facility this is and how happy I am that this has opened. And I'm really looking forward to doing a lot of work with the Youth Hub and looking forward to meeting everybody in the community. So I would encourage everyone to come on down and get involved in the Youth Hub at the mall in Heidelberg West.
Asalaamu calaykum, sika dhawaada the Youth Hubkii oo Heidelberg Taal Mallka. Gaag Australia game yaa jiri, laakiin hadda dhammaad Australia maroyn, laakiin kan kala soo socdo iya imalayaan intii halaas haddii halin reer shasiga nagadaas gorley and aad iyo aad aan ka faraxsan dadka oo nin kooyeen. And my leader Sahra, the vice president. Thank you very much.
I'm Peter. I'm part of the Youth Hub here of Australia Southwest Youth Association. I'm here with the whole team and guests and friends. Where we've just finished up the Australia versus Paraguay FIFA World Cup group stage match. It was a draw, but we've had a blast. We've watched the whole match. We've had food here, and everyone's been involved.
Wow, wallahi waa aad baan maarata ugu faraxsanahay Australia inay soo baxdo, qualifier ay noqoto, inkastoo aan ka jeclaa inay maarata goolal badan ay dhashaan, laakiin waa maaragtay so far so good. Marka waa ku faraxsanahay Australia soo baxda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada dambe inay maarata goolo ay la imaan doonaan.
It was a great game to gather here in the community. We qualify, coming together, supporting Australia with friends. It's all about friends, it's all about community. It's all about like many cultures and West Heidelberg and this hub as well.
Maasha Allah, Australia maanta say u dheeshay aad aan u faraxsannahay. Inkastoo goolal badan ay khasaareen, laakiin guulay noo tahay. Waa arki doonaa barnaamijyada soo socda saan u guuleysan doona. Ciyaar wanaagsan, Australia.
Anigoo ah Cali Barre Maxamed, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta annagoo fiirsanaynay cayaartii Australia iyo Paraguay, cayaartaasoo ku dhammaatay ma aragtay bareejo, laakiin alxamdulilah ay ku soo baxday kooxdeena Australia. Marka waa idin hambalyeynaya dhammaan reer Australia.